Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, inagama qarsoonaa xaalka muslimiintu sida uu yahay, dulliga iyo hooseynta ay muslimiintu maanta adduunyada dusheeda ku nool yihiin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu salliday cadowgoodii, siday ummaduhu isugu habarwacdeen dhibaataynta iyo addoonsiga iyo dullaynta dadka muslimiinta ah. Maalin walba dad muslimiina adduunyada dusheeda lagu laaya, dulmi iyo xaq darro waxay geysteen iyadoo aanay jirin. In badanoo ka midii dulmi bay ugu jiraan jeelasho rag iyo dumarba leh iyo daayar. In badanoo ka mida dhulkii muslimiinta waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa. In fara badan oo ka mida khayraadkii muslimiinta waa la gurtaa iyadoon muslimiinta waxba laga weydiin. Dadka muslimiinta maanta guud ahaan caalamiyan marka la eego taladoodu gacanta uguma jirto, waa la hogaamiyaa, waana loo taliyaa, waana laga danaystaa, sida la doonayana waa laga yeelaa. Taa maanta o dhan inaynu isaga waranno ama aynu ku celcelinnaa xaalka waxba ka bedeli mayso oo war la wada hayo. Laakiin su-aasha ay tahay qof kasta oo muslimi inuu isweydiiya waxa weeye, laa shaka muslimiintu inay yihiin kuwa haysta diintii xaqa ahayd ee Ilaahay uu soo dejiyey, ee cidda qabsatee ku toosnaata Ilaahay uu u ballanqaaday cisada iyo sharafta, sarraynta iyo hoggaaminta, nasriga iyo guusha. Walaa shaka cadowgooduna inay yihiin kufaarun billaah, noocay doonayaana gaalaha ka sii ahaadaan. Maxaa sababay haddaba in muslimiinta lagu sallido cadowgii gaalada ah Ilaahay ka fogaa? Maxaase sabab u ah dulliga muslimiinta maanta haleelay? Waa su-aal dadka in badani aanay isweydiin, kuwo kaloo isweydiiyaana aanay jawaab saxa ka bixin. In badanoo muslimiinta ka midiina in lasoo hadal qaadaba ay dhibsadaan, waayo waxay ka hor imanaysaa su-aashaasi qaabka ay doonayaan inay wax u daweeyaan. Xaqiiqatanna waa waajib sharciya qofka muslimka ahi inuu isweydiiyo cudurka iyo xanuunka muslimiinta haya maxaa keenay. Xanuunka lama daweyn karo ilaa sababtiisa la garto, dabeetana sababtii la joojiyo. Wixii kaloo dhane qofka la siiyaaba wuxuu noqonayaa xumad jabin buu noqonayaa. Muslimiintu maanta waxay wadaan weliba intaysa saxda ahi xumad jabinta ma dhaafsiisan, inay xanaaqaan, inay duceeyaan, inay cadowga caayaan, inay xamaasadoodaan oo cawaadif ay qabato. Sida badan intaa ma dhaafsiisna, weliba inta la odhan karo sharciga Ilaahay ma khilaafsana. Intaanaan u gelin sababta runta ah, aniguna run kamaan dhigin, warkaygiina maaha. Sababta kitaabka Ilaahay baynu ka eegaynaa. Allaha subxaana wa tacaala cid ka run badani aanay jirin, cid addoomihiisa uga xoogagaalsani aanay jirin. Axaadiista Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo asaadiqu lmasduuqa ayaynu sababta ka eegaynaa. Kadibna waxaynu isweydiinaynaa cudurkaa kitaabka iyo sunnuhu ay sifeeyeene muslimiinta maanta haya maxaa dawow ah? Dawadana kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigaynu ka eegaynaa. Waxaan se arrintaa gogoldhig uga dhigayaa laba arrimood oo ay tahay qofka muslimkaa inay qalbigiisa si dhammaystiran u galaan. Labadaasi arrimood waxay fududaynayaanoo qofka ay ku caawinayaan inuu fahmo cudurka muslimiintaha iyo xaqiiqadiisa.
Iyo inuu garto dawadiisa dhabta ah. Arrinka koowaad wuxuu yahay ana Allaha laa yadlimu axada min cibaadih, axad addoomihiisa ka mida Ilaahay ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaami lilcabiid. Yaa odhan kara maanta muslimiinta dhulkooda la haysto, la laynayo, la qixinayo, la dhibaataynayo, Ilaahay baa dulmiyey? Qofkeebaa ku dhiiran kara? Laa yaquulu dalika mu'minu billah. Qof Ilaahay rumaysan oo Ilaahay yaqaanaa sidaa odhan maayo. Arrinka labaadna wuxuu yahay ana Allaha wacada annasra waltamkiina waalcizata lilmuslimiin. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa dadka muslimiinta ee muuminiinta ugu ballan qaado, ugu yaboohay guushiyo gacan sarraynta iyagu inay leeyihiin, cizada iyo sharafta iyaga inuu siinayo, dhulka iyaga inuu dhiibayo, ummadaha kuwa hogaamiya inuu Ilaahay ka dhigaayo. Waxa kale oo ah iimaan waajiba inuu qof waliba rumeeyo ana Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay wuxuu yabahe u ballan qaaday inaanu baajin. Kuma odhan kara maanta nasrigii, guushii, gacan sarrayntii, cizadii, hoggaamintii Ilaahay muslimiinta u ballan qaaday way mutaysteen oo shuruuddeedii way ka soo baxeen, laakiin Ilaahay baa ballankiisii baajiyey. Laa yaquulu dalika mu'minu billah. Qof Ilaahay rumaysani sidaa odhan maayo. Waman qaala dalika falaysa bimuslim. Qofka sidaa yidhaahdaana muslim maaha. Waxaa kaloo iyaduna taa wehelisa, Ilaahay wuxuu doonay inaanay cidina hor istaagi karin, cidduu Ilaahay ilaalinayana cidina inaan u dhaafi karin, cidduu Ilaahay sarraysiinayana inaanay cidina hoos u dhigi karin, cidduu Ilaahay cisaynayana cidina inaanay dullayn karin. Arrimuhuba Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Yaa odhan kara Ilaahay waa doonay dadka muslimiinta inuu ciseeyo, uu sharfo, u gargaaro oo ummadaha uu ka sarraysiiyo, laakiin cid kale Ilaahay kaga awood badatay? Yuhuud baa kaga awood badatay, Maraykan baa kaga awood batay, gaalo kalea kaga awood batay, oo ballankii Ilaahay inuu baaqdo sababay? Yaa odhan kara? Laa yaquulu dalika mu'minu billah. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysani sidaa ma odhan karo. Idan halkay wax ka khaldan yihiin? Mar haddii xaqiiqadu saasi ay tahay, halkay wax ka khaldan yihiin Ilaahay ayaa kitaabkiisa inoogu sheegay, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Halkay wax ka khaldan yihiin waa dhinaca muslimiinta, ma aha xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa ka khaldanina wax kale ma aha, adigu isgarab dhiguun muslimiintii hore iyo muslimiinta casriga nooli marka la qiimeeye la isgarab dhigo, bal diinta siday ku yihiin isgarab dhig, barashadeeda siday ku yihiin, ku camalfalkeeda qof qof marka loo eego siday ku yihiin, Ilaahay adeecitaankiisa iyo amaradiisa in la fuliyo, wuxuu Ilaahay diiday oo dhan in laga fogaado, laga dheeraado, sida ay ku yihiin tawxiidkii iyo caqiidadii saxda ahayd, Ilaahay in quluubta lagu xidho, Rabbi oo qurana la caabudo, shirki noocyadiisoo dhanna in laga fogaado, sida ay ku yihiin raacitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay in lagu caabudo intuu Nebi Maxamed Ilaahay ku caabuday ama sheegay Ilahay in lagu caabudo, bidcana la yska ilaaliyo, sida ay ku yihiin midnimadii Ilaahay uu amray uhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Imise dowladood baa jiro islaama oo in badanoo ka midii col ay yihiin oo aanay isu gurmanahayn, cadowna aanay iska dhicin ahayn? Bal u fiirso wixii Ilaahay uu xaaraantimeeyey maanta muslimiinta dhexooda siduu ku yahay. Ribada tusaale u soo qaado. Waddamada islaamkee la sheegaya badankooda ribadu waa shay rukhsad dadka loo siiyo oo qofku u qaadanayo liisan si uu ribo uga shaqeeyo, waana shay muclan oo bannaanka loola soo baxay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yaa cibaad Allah, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu ma baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
Ilaahay ka baqa muuminiinay, oo ribada inta idinku hadhay ka taga. Wixii aad ribo dad ku lahaydeen oo dhan ka tanaasula markuu Ilaahay xaaraantimeeye laga bilaabo. Haddaydaan sidaa yeelinna ogaada, dagaal xagga Ilaahay ka imanaya oo xagga rasuulka ka imanaya ayaa idinku dhacaaya. Dagaalkii miyaanu socon maanta? Markay dasaatiirta iyo xeerarka iyo dhaqanka camaliga muslimiinta dhexdoodaba ribadii ay tahay shay la ruqseeyey, sidii xalaasha oo kale loola dhaqmaayo. Khamriga waad ogtihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay 10 qof in la nacdalay khamriga sababtii: kii sameeyey ee miiray, ka iibinaya, ka iibsanaya, ka qaadaya, ka xaggiisa loo sii sido, dhammaantood way nacdalan yihiin. Khamrina maanta muslimiinta dhexdooda siduu ku yahay waad ogtihiin. Xataa waddamada uu mamnuuca ka yahay shacabka ku nool siday yeelaan waad ogtihiin. Halkeennaba tusaale u qaado, booyado khamriya baa bil walba la qabtaa. Dadka ka baayic mushtaraya ee dhulkan islaamka keenayaana waa kuwo islaama oo gaalo aan ahayn. Waddamada muslimiinta badankoodana khamriga sida xalaashoo kalea loola dhaqmaa. Eeriboodada ayuu safan yahay oo aad moodaa sharaab xalaala, hudheelada ayuu yaallaa. Qofka cabbaya looma arka inuu yahay qof dembaabay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Halka haddii uu amarada dowladda wax ka mid oo danahooda ku saabsan uu khilaafo, si daran loo ciqaabayo. Ilaahay amaradiisii baa la yaraaday dadka muslimiinta ah. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xaaraantimeeyeyna shaydaan baa u qurxiyey oo Ilaahay maxaarimtiisii bay xalaashadeen oo dadka muslimiinta ahi ay fududaysteen. Caqiida xumada dhulka islaamka ka jirta inagama qarsoona. Boqolaal kun oo qabri baa lagu dawaafaa oo la baryaayoo la weydiista wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin. Imisaa sixiroole maanta muslimiinta dhex jooga. Bal wakhtigii saxaabadana u fiirso. Wuxuu yihi Jundub, Cumar ibnu Khadaab baa warqad soo diray uu leeyahay an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, nin kastoo wax sixira iyo gabadh kastoo wax sixirta dila. Faqatalnaa halaaa sawaaxira, saddex baa la helay bas, halaaa. Imisaa jooga maanta dhulka islaamka? Qaar ay madax haystaan iyo qaar ay ganacsata haystaan iyo qaar ay siyaasiyiin kale haystaan iyo qaar ay shacabku kuyuu galaan. Imisaa faaliyo jooga sheeganaya sifadii Ilaahay oo ah ilaa waxa maqan inuu og yahay. Imisaa khuraafaad iyo caqaa'id xun maanta muslimiinta ku dhex faafsan. Bidaca iyaga hadalkooda daa, macsiyadu waa shayga daahirka ah. Idan muslimiinta xaggooda looga soo dhacay. Bal dhegayso aayaddan. Qaala Allahu tacaala: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Wanaag waxaad la kulantaa xagga Ilaahay buu ka yimi, waa fadli Ilaah iyo nicmo Ilaahay. Xataa haddaad sababtiisa leedahay, sababtaad la timi marnaba kuuma goyso. Wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsika. Wax allaalo wixii dhibaato kugu dhaca, dhulkaaga ku dhaca, naftaada ku dhaca, ehelkaaga ku dhaca, maalkaaga ku dhaca, caqligaaga ku dhaca, camalkaaga ku dhaca, adigaa sababu ah. Hadalkaa cidda koobaad ee lagula hadlay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faman naxnu ayuha almuslimuuna cibaad Allah? Hadduu Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi wixii dhib kugu dhaca adaa u sababa, innagu yaynu nahay? Miyaynu gar u leenahay inaynu dhibaatada ina haysata cid kale unu tiirino? Nacam, cid kale waxay leedahay mubaasharada iyo inay fuliyaan, laakiin sababta arrintaasi ay ka dhalatay waa mina. Mana istaagayso fulintaasi ilaa sababta innagu aynu ka tanaasulno. Qaala tacaala lilmu'miniin fii yowmi Uxud: awalamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada. Ma markay idinku dhacday dhibaato labanlaabkeed idinku hore aada u geysateen, macnaa fii qaswati Beder, oo intii Beder gaalada aada yeesheen, macnaa nuskeed idinka laydin yeelay fii Uxud, ayaad tidhaahdeen siday tan inoogu dhacday? Miyaanaan mu'miniin ahayn? Miyaanaan Nebi Maxamed aanu nala joogin? Miyaanaan Ilaahay daraaddii u jihaadahayn oo diinta inaanu kor u qaadno u dagaalamahayn? Ilaahay baa u jawaabay uhi: qul huwa min cindi anfusikum. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamed oo idinka idinka timi.
Ilaahay subxaana wa tacaala sababta inay iyagu leeyihin buu sheegay. Abu Sufyaan iyo gaaladuu hogaaminayey, Ilaahay subxaana wa tacaala cay iyo aflagaadiyo iyaga uun in muslimiinta lagu mashquuliyo looga dhigo dhibaatadu inay xaggaasun ka timi sababan mubaasharatan, sabab ahaan iyo fulin ahaanba. Ilaahay subxana wa tacaala arrinka kuma koobin, waayo taasi muslimiinta waxba u tari mayso. Bal ka waran qofka qaadka cunaya, qaadka markuu cuno waalanaya, ee dhakhtarku u sheego uu ku uhi war qaadka ha cunin, haddaad cunto waad ku waalanaysaa. Haddii qaadka un loo caayo ka warrama oo la odhan cunista adigu iska daa, adigu cunista iska daa, ila qaadku iskaa cunsiin maayo adigu haddaana doonan, sidiisana kuu dhibi maayo haddaanad sababtoo cunista adigu aanad la iman, waxba u tari mayso. In la odhaniyo qaadku wuxuu yahay, qaadka xun dhibaataasu kuu geystay, war qaadka iska daa, waalida adaa isugu sababee intaasuu u baahan yahay, ha dhibsado, ha ka xanaaqo ama ha ku farxo. Waana inta maanta ay muslimiintu u baahan yihiin. U fiirsada addoomaha Ilaahayow, Uxud cidda joogta ee Ilaahay hadalkan ku yidhi yay ahaayeen? Waa saxaabatu rasuulillah, dadka kuwii u fadli badnaa bacda arusuli waalambiyaa ayuu Ilaahay sidaa ula hadlay. Khaladkiiyo gafka ay galeen muxuu ahaa? Ma shirki bay sameeyeen? Ma bidaca bay diin ka dhigteen? Ma macaasi iyo amarka Ilaahay oo la khilaafiyo wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo la sameeyaabay la jahreen oo bannaanka ula soo baxeen oo suuqyadooda iyo guryahooda iyo meel walba ka muuqatay? Abadan ma dhicin taas. Addoommo Ilaahay oo toosan bay ahaayeen oo saalixiina. Hal amaro uu nebigu calayhi salaatu wasalaam siiyey bay khilaafeen. Ciidankiinaasi buurtaasaa raada dhabarjebinta naga ilaaliya, haddaanu guulaysaniyo haddiina la jebiyeba idinku halkaa ka soo dhaadhicina. Dabeetana way iskhilaafeen oo mukhaalafada koowaad ay ku dhaceen waa taa. Mar labaadkana badh iyagii ka mida baa buurtii ka soo dhaadhaco yidhi muslimiintii guulayste, maxaynu gegadan bannaan ka qabanaynaa, khaniimada aynu ka qayb galle ina geeya. Bal garab dhig imise amaroo amaradii Ilaahay ka mid ah oo la khilaafayaa maanta muslimiinta dhex yaalla. Wa aqiimu salaata waa amar Ilaahay, imise khilaafay? Malaayiin muslimiin oo salaad ba aan tukan baa la helaya. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, imisaa khilaafay? Wa aatuu zakaata, zakada bixiya, imisaa khilaafay? Walaa taqrabu zina, imisaa khilaafay? Waa tusaalayaal kuwaasi. Laakiin amar kastoo amarada Ilaahay ka mid oo kitaabka ku yaala ama sunnaha nebiga, tiro badan oo muslimiin oo khilaafay baa maanta ku muuqanaysa. Wax kastoo Ilaahay uu diiduu xaaraantimeeyey, tiro aada u fara badan oo muslimiina oo samaynaysa ayaad maanta arkaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sifeeyey xaalka muslimiinta, faqaala fima rawaahu Axmed wa Abu Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Cumar: ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqar waradiitum bizarc wataraktum aljihaad sallat allahu calaykum dulla. Marka iibka ciinada la idhahdo wax ku kala iibsataan waa iib xaaraana, iibabka xaaraanta ah oo dhan buu tusaalow yahay, bal wax kastoo Ilaahay u xaaraantimeeyey buu tusaalow yahay. Waa inaad qofka shayga amaah kaga iibsato aad tidhaa gaadhigaagaa 10,000 aad igu lahaatay iga sii, oo isaga laftiisi aad kula noqoto aad tidhaahdo 9,000 oo naqada iga siiso. Waxay ka dhigan tahay inaad 9,000 10,000 kaga sarrifatay. Gaadhiguna wuxuu ahaa wax la muuqaal aan xaqiiqo lahayn oo lasoo dhexgeliyey un. Iibkaa markaad wax ku kala iibsataan, wa akhadtum adnaab albaqar, oo loodiina aada raacataan ood dubka qabsataan, waradiitum bizarc, ood raalli ku noqotaan inaad beerihiina iska falataan. In loo la raacdiyo beera in la fashaba shareecada islaamku diidi mayso. Waa laba arrimood oo xalaala, bal diintu way dhiiri gelinaysaa. Intaasuu xadiid baa kusoo arooray wax beeristu fadliga ay leedahay, laakiin waxaa loo jeedaa marka aad beer falashada iyo loo raacashada xoolaha kalena waa la mide aad kaga mashquushaan wixii Ilaahay idin amray, waxaanu Ilaahay idin ogolayna ay sabab idinku noqdaan.
Markaad aakhire ku ilowdaan adduunyadaas, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka jeesataan ee aad kaga fogaataan, jihaadka aad ka tagtaan. Jihaadka waxyaabo ka faralsan baa jira, waa faral, weliba fardu kifaaya oo in ku filan hadday qabato inta kale faralku uu ka dhacayo. Lakiin waxaa si gaara loogu sheegayaa cizulislaam baa ku jira, waa quruxdii islaamka, dirwatu sinaam alislaam weeye. Waxyaabaha ka waajibsan haddii laga tagana waa kasii darantay, oo arkaanta islaamka kuma jiro jihaadku. Arkaanta islaamka oo laga tago ayaa ka dembiye ciqaab weyn jihaadka in laga tago. Ilahay wuxuu idinku sallidayaa dulli. Dulliguna dee maanta waa ka aynu aragno weeye, maalin walba muslimiintu ay daawanayaan, warkiisuna uu soo gaadhayo, asbaabtii xanuunkuna dhexdooda ay ka buuxdo, dawadiisiina ay hareero taallo oo aanay dib ugu noqon ahayn. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaa an yuwafiqana limacrifati xaqaa'iqi alumuur walilcamali bidiinihi walistiqaamati cala ariiqi. Aqulu qawli hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu uhi nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen min xadiidi Thawbaan, yuushiku lumam an tadaaca calaykum kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Ummaduhu waxay u dhow yihiin, umam lkufri weeye, ummadaha gaaloobay waxay u dhow yihiin inay suukin yeedhaan, ay suukin habar wacdaan haddaad muslimiinta tihiin, sida dadka xeedhada cunaya ay isugu yeedhaan, fadal iyo soo fadhiiso, kaalay cun. Faqaala qaa'ilun wa min qilati naxnu yowmaidin, oo arrintaasma waxay ka dhalatay rasuulka Ilaahay inaanu tiro yar nahay? Qaala bal antum yowmaidin kaiir. Rasuulku wuxu uhi maalinka aad baad u badantihin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl, laakiin waxaad tihiin daadxoorta uu daadku sido oo kale ayaa tihiin. Daadxoortu waa qashin, waa waxaan miisaan aan lahayn iyo culays, waa waxaan qiimo badan lahayn, cagadaha biyaha laga caba iyo xashiishka la daadiyo iyo oodaha iyo qoryaha fudud iyo waxaasuu daadku sidaa. Macnaheedu waxa weeyaan ummadaha dhexdooda kuma lihidin miisaan, kuma lihidin qiimihii tiradiinu ha badnaato, laakiin tayadii laydinka rabayna ma lihidin. Muslimiintuna waxay tayo ku yeesheen biliimaani walcamal asaalix. Ma aha adduunya oo quri muslimiinta tayo uma yeesho. Alam tasmacuu ya cibaad allah alqustantiniya fii aakhiri zamaan muslimiintu inay takbiir ku furanayaan, Allahu akbar bay ku furanayaan iyagoon hub kor u qaadin. Maanta dadka muslimiinta ah awoodda maadigaabaa la xoog badan, iyaday yaqiin ku qabaan, laakiin iimaanka iyo Allah subxaanahu wa tacaala adeecitaankiisa, tala saarashadiisa, baryadiisa in badan way la fududahay. Xaakimkii Faransiiska ahaa ee waddanka Jazaa'ir Algeria xukumayey ayaa u yeedhay culimadii, maadaama yihiin hormoodka ummadda iyo wacyigeliyaasheeda. Wuxuu doonaya inuu iyaga baqageliyo. Wuxuu ku idhi Faransiisku wuxuu haystaa madfac weyn oo meel walba gaadhayo oo cid walba uu ku garaaci karo. Waxaa soo kacay caalimkii ahlu tawxiidka ahaa ee qalbigiisu saynu u rajayna Ilaahay ku xidhnaa, Cabdulxamiid ibnu Baadiis. Wuxuu ihi annagu haddaan muslimiinta nahay waxaanu haysanaa madfac ka weyn madfaca Faransiiska. Waa maxay buu ihi madfaca kan Faransiiska ka weyn aad haysataan? Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Aayaddaasuu akhriyay. Ilaahay baa difaacaya ayo muuminiinta. Difaaca Ilaahay wuxuu ku jiraa inta iimaankaagu marba uu leegyahay. Kulamaa qawiya iimaanu linsaan wa taacatu lirabbihi subxaana wa tacaala qawiya difaacu llaahi canhu. Mar kastoo iimaankaaga iyo adeecitaanka Rabbi aad adeecaysa uu xoogaysto, difaaca Ilaahay uu ku difaacayaan wuu xoogaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam daadxoor baa tihiin buu ihi. Daadxoorta waynu ognahayo, iyadu isma wadee daadkaa wada, halkuu u jiheeyaa unbay u kacdaa. Muslimiintana xaalkoodu maanta waa sidaa.
Xataa golayaasha la samaystay, golaha ammaanka iyo Umam Mutaxida iyo waxba kuma laha iyagu, xataa dowlad quri uguma jirto. Veto power waxaa la idhaha maleh, weligood ba ha bataan. Cid kalea talada gacanta ku haysa. Walayanzicana Allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum. Cadowgiina Ilaahay laabtiisa wuxuu ka saari doonaa iyo qalbigiisa haybadaysigu idinka haybadaysan jiray. Muslimiintu markay bil soo jiraan baa waktigii nebiga cadowga kasii argagixi jiray. Maantana waa loo soo dhereerinaya, waad aragtaa. Walayaqdifana Allahu fii quluubikum alwahan, quluubtiina Ilaahay wahan buu gelin doonaa. Qaala qaa'ilun ya rasuula Allah, wama alwahan? Wahanku waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Adduunyada oo la jeclaadaa oo Ilaahay laga jeclaado iyo daaru laakhira iyo amarada Ilaahay, iyadaa asal iyo sabab u ah khalad iyo gaf iyo dembi waxa la gelaya o dhan. Marka rasuul iyo diin la-aan oo dhan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaasuu sababtii kusoo koobay. Waa xaal inoo muuqda oo indhaheennu ay hayaan. Haddaynu isdiidsiinana waxba inoo tari mayso, halkeennaasaynu fadhiyaynaa. Waan ogahay khudbadda noocan oo kale dad badan inaanay cajabinahayn, qaar badan inay odhan doonaan muxuu Yuhuudda uga hadli waayey? Yuhuud Ilaahay baa nacdalay, cadow Ilaahay inay yihiin, qatalatu lambiyaa inay yihiin, kitaabka Ilahay bay ku taallaa. Wax muslimiinta ka qarsoon maaha, way og yihiin sagiiruhum wa kabiiruhum, rijaaluhum wa nisaa'uhum. Dulmiga muslimiinta ku hayaanna way og yihiin, laakiin maxaa sababay? Sidaynu se uga baxnaa? Mise mudaaharaad un baynu ku jirnaa, calamaan un baynu qaadanaa? Calanka yaraad sidsidataa muxuu ka qaadaya Yuhuudda? Adigunbaa buuq la dhex carcararay magaaladaadii. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto adoo Hargeysa maanta jooga ama meel kastoo adduunyada ka mida adoo jooga. Waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqoto siday muslimiintu dulliga uga bixi lahaayeen, nasriga iyo cizada iyo sharaftana ay u gaadhi lahaayeen. Aday kugu xidhan tahay, adigaa sabab u noqon kara nasru lmuslimiin wa cizatuhum aw haziimatuhum wa dulluhum, adaa sabab u noqon kara. Meel kale ha keegin, waxba ha isdhaafin, waxba odhan madaxda carbeed iyo kan iyo kan iyo waxba ha odhanin, adiguunbay kula mid yihiin. Waa waajib dhammaanteen bayna saaran asbaabtii nasriga muslimiinta iyo cizadooda inaynu la nimaadno, waxa muslimiinta dulleyna inaynu ka fogaano. Aan ku soo dhowaado cilaajka iyo dawadu waa maxay? Badin maayo ee warka Ilaahay un baan sheegaya iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Qoomna Ilaahay ma bedelo xaalkooda ilaa iyagoo xaalkooda bedelayaan. Saxaabadu siay ahaan jireen waad ogtihiin. Xaalkoodii xumaa markay mid wanaagsan ku bedeleen, xaalkoodii siduu Ilaahay u bedeleyna waad ogtihiin. Taasuunbaa taalla. Muslimiintu cize iyo sharaf bay gaadheen waktigii hore. Cizadii iyo sharaftii sababla-aan Ilaahay kama xayuubin, asbaab baa keentay oo xaalkoodaa keenay. Haddana xaalkooda hadday bedelaan, cizadii iyo sharaftii sibay usoo noqonaysa. Ma quusanayno, laa nayaasu min rawxi illaah walaa naqnatu min nasri illaah. Aad buu u dhow yahay, aad iyo aad buu u dhow yahay. Waxay naga xigaa waa camalkeenna iyo toosnaanteenna iyo diinteenna in dib ugu noqono. Wa qaala tacaala: in tansuru llaha yansurkum wayuthabit aqdaamakum. Laa yahuud walaa imrikaan walaa faransiis walaa gayr walaa umam dunya walaa jin walaa insi, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum. Hadduu Ilaahay idiin nusraynayo oo idiin hiilinayo, cid idinka xoog roonaan kartaa ma jirto. Oo Ilaahay inuu inoo nusreeyo maxaa shardi u ah? Inaynu inagu Ilaahay u nusrayno. Sidaynu Ilahay ugu nusraynayna? Inaynu Ilaahay diintiisa u noqono, barashadeeda, ku camalfalkeeda, isku xukunkeeda, ku dhaqankeeda. Qaala tacaala: waantum alaclown in kuntum mu'miniin. Idinkaa kuwa u sarreeya, maha sarreeyo qura, kuwa u sarreeya ummadaha. Waa goorma? Shardi baa ku xidhan, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa iimaankii xaqiijiyey, ugu yaraan iimaanka intiisii waajibka ahayd la yimi. Diintoo dhammina waa wada iimaan. Waxa Ilaahay loogu dhowaado o dhami waa iimaan, qowl iyo ficil, mid qalbi, mid xubnuu sameeya, waa wada iimaan. Waajibaadkao dhami waa iimaan. Qaala tacaala: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim. Ilaahay wuxuu u yabahu u ballan qaaday Muuminiinta camal saalixana sameeya inuu dhulka u dhiibi doono kuwii ka horreeyey siduu Ilaahay ugu dhiibay. Walayumakkinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum, diintooda siday doonayaan bixoriyatihim inay ugu camal falaan inuu makansiin doono, u suurto gelin doono. Walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna, baqahana nabadgelyo Ilahay inuu ugu bedeli doono. Yacbuduunani laa yushrikuuna bi shaya, laakiin shardigu waa kaa, inay Ilaahay caabudaan subxana wa tacaala, shirkina ay ka fogaadaan, iimaan iyo camal saalix waa inay la yimaadaan, markaasay helayaan yabooha Ilaahay. Waman kafara bacda dalika fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Intaa dabadeed ka kufriyaa nicmada Ilaahay ka kufriya, diinta Ilahay ka kufriya waa faasiq. Sii wad, waaqiimu salaata wa aatu zakaa, salaadoo la oogiyo sekadoo la bixiyo ayaa nasriga Ilaahay iyo atamkiin fi lardi lagu helaya. Wa atiicu rasuul, rasuulka in la adeeco, wax allaale wuxuu amray la qaato, lacalakum turxamuun, taasaa raxmadda Ilaahay lagu helaya. Laa taxsabana aladiina kafaruu mucjiziina fi lard, inkastoy tiro badan yihiin, dhaqaalo badan yihiin, hub badan yihiin, Ilaahay ma cajzi gelin karaan, uma awood sheegan karaan. Sida ugu fudud ee ugu sahlan buu Ilaahay u rogi karaa, siduu kuwii kuwan maanta jooga ka horreeyeyba Ilahay uu ku sameeyey. Walaa shaka ciqaabka Ilahay inuu kusoo socdo, gaar ahaan casrigan oo tuqyaan iyo xadgudub aada u tiro badan ay sameeyeen, oo xuduudda oo dhan ba ay ka tallaabeen. Laakiin innagaa laynagu imtixaamaya. Ma aha macneed inay gaaladu muslimiinta ka wanaagsan yihin. Afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Mar walba qofka muslimkaaba inkastoo uu xun yahay gaalka ka wanaagsan, laakiin gaalka aad ka wanaagsan tahay buu Ilaahay kugu ciqaabaya markaad Ilahay subxana wa tacala aad caasido. Dadka muslimiinteena walaalaheena ee adduunyada dusheeda lagu dhibaataynayo, hadday noqoto Falastiin iyo hadday noqoto Borma iyo hadday Jeena noqoto iyo hadday meelaha kaleba noqoto, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala cadowgaa iyo dhibaatadiisaasi uu ka badbaadiyo, Rabbina subxaana wa tacaala uu nusreeyo. Waanaynu ka damqanaynaa dhibaatada loo geysanayo, laakiin maanta waxa aynu ugu hiilin karnaa waxa weeyaan Ilaahay diintiisa dhammaanteen ba inaynu noqono. Waad ogtihiin Yuhuud oo siday maanta tahay aada uga tiro yar, ka hub yar, ka dhaqaalo yar, ayay Carab oo dhami isugu tageen, dabeetana wixii dhacay waynu ognahay. Taasi maxay tusinaysaa? Tira badnaan iyo hub iyo waxa inaanu nasrigu ku xidhnayn. Asbaabta maadiga waa lala imanaya, laakiin waxaa ka horeyso ka xoog badan oo laga yaaba inay kelideed wax tarto iyadoon asbaabtii kaleba lala iman, asbaabta iimaaniga ah ee diiniga ah. Maxaa lagu dagaalamay? Ma Ilahay daraaddii baa loo dagaalamaya liiclaahi kalimata? La, alqawmiya alcarabiya, kuwa xataa gaalaaba ku jiray dagaalka, carabnimo waxa weeyaan ku dagaalamayay, hazimada ku dhacday waynu ognahay. In intaa aada uga tiro yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u dagaalamaysa oo midaysan oo aan iskhilaafsanayn ayaa cadowgaa ka adkaan karta. Waad ogtiin maanta Gaza oo qura walilasaf inta jamaaca iyo inta firqay ka jirta qaybsanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Miyaanu warkii Ilaahay ahayn oo runa? Ha iskhilaafina, haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Ood murantaan ood fashilmaysaan, awooddiinuna meesha way ka baxaysaa. Taasaa muslimiinta guud ahaan haysata. Meelaha dhibaatadu ay sida gaarkaa u taabatay maantana taasaa ka jirta oo ka mida waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisii lagu khilaafay. Waxaynu ugu baaqaynaa dadka muslimiinta guud ahaan inay Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa u noqdaan, qof waliba naftiisa intuu xisaabiyo. Qof una cid kale ha canaanane, adigu naftaada ka bilow. Kadib cidda aad gaadhsiin karto fariintaas Ilaahay kitaabkiisa ku taaliyo axaadiista nebiga gaadhsii ee nasriga iyo guusha, cizada iyo sharafta iyo hogaaminta lagu helayo lagu gaadhayo. Dadka muslimiintaana u ducee in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwooda lunsan uu soo hanuuniyo, kuwooda jaahiliintana Ilahay inuu baro, Ilahay diintiisa inuu baro. Istiqaamiyo toosnaan ugu ducee, nasri iyo cize iyo sharaf iyo guul waxay ku heli lahaayeen ugu ducee. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar.
Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin. Allahuma wafiq almuslimiina linasrika litansurahum ya rab alcaalamiin. Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma arzuq almuslimiina bilistiqaama. Allahuma arzuq almuslimiina bilistiqaama. Allahuma arzuq almuslimiina bilistiqaama. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin. Allahuma ashfi marda almuslimiin warxam mawtaahum. Allahuma ansur madluumahum mustadcafahum. Allahuma ansur madluumahum mustadcafahum ya rab alcaalamiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.